Waxaan ka soo hadlaynay ama kusoo jirnay koorsadeenii dibloomada ahayd ee cyber security professionalka ahayd. Waxaan soo gaarnay xalay aan kasoo hadalnay vulnerability sida websiteyada, khaasatan SQL injection oo kale iyo cross site script. Waxaan dhahnay almost hadda basica hore waa haysan, waa fahansantihiin. Dabcan aan saa sheegnay marar badan aan ku celceliyo, koorsada waxay ku socon doontaa aan dhahnay qaab aan u kaashan doono ama roadmapka aan ku socon doono. Dhowr waxaan sheegnay platformya ama dhowr vendors aan sheegnay ama institute ama machad waxaa dhahdaba, right? Then waxaan dhahnay waxay ku socon doontaa waxa ugu badnaa aan hadda bisha ugu horeysa laga yaaba inaan aad ugu soconno offensive security-ga ama xaggooda ku socon doontaa aan dhahna khaasatan, right? Dabcan marka waxaan samayn doonaa, inkastoo isbuuc habeenkii noogu dambeeya uu yahay caawa, ay wanaagsaneed inaan isbuuc labaad ka bilowno, laakiin waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano aan aragno hal mar roadmapkooda. Haddaan galno offensive security-ga, khaasatan certificate-ka loo yaqaano OSCP. Dabcan certificate-ka saddexdii bilood, waxaan ula jeedaa saddexdii sano mar baa la cusboonaysiyaa, way dhacdaa dabcan update u baahata. So laakiin annaga hadda ayada uma jeedno, ujeedkeena maahan. Caawa waxaan qaadan doonaa ama aan bilaabi doonaa sectionka aan ka geli doonaa wax loo yaqaano vulnerability scanning baan baran doonaa hadduu Ilaah idmo. Dabcan waxaan sameynaynaa sectionada, waxaan isugu dhex wadi doonaa section walba inaan basicgiisa hore ka aragno, then haddana intermediate ahaan u aragno, then haddana advance oo aan u aragno, saddexda qayb inaan u aragno. Yani at least koorsada markay dhammaanayso qofka inuu diyaar u yahay in uu suuqa ku geli karo wuxuu soo bartay, yani inuu dhihi karo informationkan isaga xambaarsanahay, awoodna waxaan u leeyahay inaan ku shaqeeyo, awood waxaan u leeyahay inaan security ilaalin karo, awood waxaan u leeyahay waxaas oo dhan uu dhihi karo. So right, so caawa marka waxaan baranaynaa heerka koowaad ama levelka koowaad waxa loo yaqaano vulnerability scanning. Yaa vulnerability scanning ah? Toolasha ugu caansan ee la isticmaalo, shirkadaha isticmaalaan, kambaniyada waaweyn ee dunida ama Afrika ha ku yaalaan ama Europe ha ku yaalaan ama meeshay doonaan ha ku yaalaan, toolasha ay isticmaalaan oo kale inaan ku practical garayn karno. Inaan annaga dabcan ayagu free ma wada ahan, laakiin waxaan samayn doonaa qeybaha freegan ka isticmaali doonaa, waan arki doonaa maxaa ugu baahan nahay waqti xaadirka hadda aan joogno, right? So marka dhalinyar waxaan samayn doonaa levelka koowaad aan baranayna haddana oo ah scanning ama waxa loo yaqaano vulnerability scanning ama vulnerability assessment oo aan gudaha u geli doono, right? And then waxaan dhahnay waxaan tegi doonaa Linuxka inaan soo shidan doonaa. Almost framework waa haysanaa Metasploit ahaa. At the same time website kalena waa arki doonaa isla caawa. At the same time waxaan baran doonaa TryHackMe. So inaan ka gaarsiina waqtigan isku dayna insha Allah intaa saddexdaa shayba aan sheegay, waan dhahnay toolasha ku dhex jiro Linuxka aan soo degsan doono toolal dhowra. At the same time waxaan samayn doonaa isla caawa inaan sameyno frameworka aan ku practical garayno loo yaqaano Metasploit. And then waxaan samayn doonaa inaan TryHackMe sidoo kale aan iska soo diiwaan gelino ama aan register soo sameyno, at least VPN iyo waxyaabaha si loo isticmaalo aan soo barano. So saddexdaas topic buu cashirkeena caawa ku dul wareegi doonaa. Xaggan waxaan ku hayaa note yar, dabcan waan idin soo wadaagi doonaa noteka markuu cashirka dhammaado, inkastoo hadda hore ay ahayd inaan idin soo wadaago. Waxaan baranaynaa basic hore. Dabcan waxaan dhahnay marar badan aan sheegay, laazim waxa ah qofka cyber security markuu baranayo in labada shay buu isku hayo, right? In uu u haayo wixii faham ahaan uu hayo, like waxay dhahaan theoryga, right? Hadhow haddii lagu weydiiyo vulnerability scanner yaa ama vulnerability scanner maxaa la yirahdaa, oo tusaalahaan for example haddaad interview marayso kale, right? Then aad sheegi karayso yaa la yiraahdaa, maxaa vulnerability scanning toolashii la isticmaala maxay, yani faham guud inaad ka haysato topigaas oo dhan. Then aad toolashii taqaano markaas kadib waa u baahan tahay, right? And then waxaan dhahnay laakiin haddaan toolasha ku bilaawno si toos aan tool u aadno, waxaa ka dhalanaya hadhow inaan meesha kasoo baxan waxa loo yaqaano script kiddies. Waxaan dhahno script kiddies, like waxaa jiro group dhan oo la yiraahdo markaan cyber security joogo waan nagu soo celcelin doona, meelaha kalena inaan ku maqashaan laga yaaba, right? Dadka professionalka fieldiga yaqaana inaad ka maqashaan wax loo yaqaano script kiddies. Script kiddiska waxa waaye waa group keliya yaqaana toolasha Linux, for example, ama tool ay soo qabtaan, toolkaasi wax loo hacking gareey bartaan, right? Then toolkaas ugu celcelinaa qofkii inta riix, click samee, kan samee, laakiin fahamka ka dambeeya toolka ma yaqaano, right? Hadhow hadduu skillkii u baahdo xitaa inuu isticmaalo, tusaale ahaan haddaa dhahno wuxuu ogaaday code inuu, tusaale ahaan AI jiro, right? Then wuxuu u baahday inuu code sameeyo kale, for example aan kasoo qaadnay inuu tool isaga sameysto.
Fahamkii guud ma hayo, toolkaas uu shaqeeyaa ma yaqaano. So marka meesha waxaa kasoo baxa loo yaqaano script kiddies. Okay, script intaa waa ka bilaareen, laakiin si guud ahaan saasaa script kiddies aan dhahnaa. Marka si aynan taa u dhicin, marka hore fahamka guud aan qaadanayna yaa vulnerability scanner ah, and then waxaan baran doonaa vulnerability assessment, right? Then waxaan sameynaya wax loo yaqaano, let's see, notekeena for example, aan dhahno abay vulnerability scanner ama vulnerability ama what's vulnerability assessment. Note saas uu ku bilaabo, right? Notekan saa sheegay waxaa iskale offensive security-ga ama EC Councilka groupka ayaga iskale. So hadhow xitaa haddaad ee dhacdoba inaad examada ama u fadhiiso certificate inaad qaadato, aad ku caawin doonaan. So marka noteku waa niila soo wadaagi doonaa saan kuwii hore niila soo wadaagi, right? Waxaan sameynaynaa marka hal mar aan eego hadduu qof soo codsaday, right? Maadaama mic uu jiro, waxaa laga yaabaa notification inaan maqal, saa darteed mar walba u hubinahay aan fiirihay, right? And then waxaan dhahay, what's vulnerability assessment? Then vulnerability assessment here, vulnerability scanner and vulnerability assessment, yeah, vulnerability scanner, yeah, vulnerability assessment, right? For example, halkan tusaale ku siina, wuxuu leeyahay if a network contains 100, no, 10,000 computers, right? Network hadduu ka kooban yahay 10,000 oo computers, can you like ma control kartaa 10-ka computer vulnerabilitygooda, right? Aan dhahna 10,000 waa u badan tahay. Waxaa dhahda waxaan soo bar cyber security, right? Ama waxaa dhahda vulnerability scanner aan ahay. Then waxaa lagu geeyay shirkad, waxaa lagu yiri waxaa taalaan dhahna 100 computer. Okay, 100 computer kar waxaa u baahan tahay 100-kan computer security-gooda inaa ilaaliso. Waxa ugu horeeya lagaa rabiyo waxaa waaye inaad horta fiiriso vulnerability ma leeyihin. Vulnerability maxaa la yidhaha? Marar hore waan kasoo hadlay, haddana waa ka hadli doonaa insha Allah. Vulnerability inaad hubiso, right? Vulnerability-ga wuxuu noqon karaa software update u baahan inuu jiro, right? Waxaa laga yaabaa Windows 7 ba inay iska isticmaalayaan, right? Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aan dhici karo. So waxaas oo dhan waxaa u baahan tahay inaad control. Marka 100 computer inaad computer walba dul tagto waa adkaanaysaa. So markaan waxaa u baahan tahay marka inaad la imaado mindsetka uu u baahan yahay qofka vulnerability assessmentiga aan dhahno and vulnerability aan dhahno waxa loo yaqaano vulnerability assessment and vulnerability scanner mindsetkiisa inaad la imaado, oo ah inaad waxaas oo dhan hal mar toolal ku wada xirto oo hal mar aad wada tijaabiso. For example, shirkadaha qaar waxay isticmaalaan, dabcan hadda ka hadli mayna, laakiin si guud haddaan ku sheego, shirkadaha qaar waxay isticmaalaan policyga ayaga qaas oo ay leeyihiin. Tusaale ahaan, qaar waxay rabaan in loo sameeyo bishii, waxay ku leeyihiin hebel ma, tusaale ahaan Maxamed ama Cabdallah ama hebel soo qabo, waxay ku leeyihiin cyber security qaybtaas noo qaabilsan tahay ama soogaa tahay ama kanaa tahay, right? Then waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa isbuuciiba hal mar inaad saarto scan aad saarto systemkan. Ama waxaa lagu dhihi waxaan u baahannahay hebel dhegeyso, maadaama annaga shirkad weyn aan nahay, securitygeena waxaan u rabnaa inuu yahay security high ah, bangi waa tusaalahaan for example, and then waxaan rabnaa security inuu ahaado security high. Then waxaa lagu dhihi karaa inaad security hubiso isbuuciiba ugu yaraan saddex mar ama isbuuciiba hal mar ama isbuucii laba mar, ayagoo ku xadida. Sometimes waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo may, shirkadda iska shirkad iska caadi oo online ka aad wax uguma isticmaalna, kan waaye, kan waaye. So waxaan u baahan nahay bishiiba hal mar, after one month. Qaarna ku yidhaha may, uma baahni month taa, uma baahni, one year yaan u baahan nahay inaad securitygeena ama vulnerabilityga systemka isticmaal dhammaan aad scan saarto, right? Inaad soo saarto cilada uu leeyahay, like ayaga ku xiran tahay siyaasadda shirkadda iyo ku xiran tahay dhalinyaro, right? Uma jeedo dad qaar waa maqan yihiin, laakiin insha Allah cashirka waa duubeynaa, dib ay kala socon doonaan maadaama aan soo hormarinay waqtiga. Sida saxda wuxuu ahaa dhalinyaro 9-kii iyo meelahaas oo kale adiga, laakiin caawa soo hormarin labadii waxaan ka dhignay 8-dii. So weliba 8-dii iyo rubi aan bilaabo saa filaayo. So marka aan wadano, dabcan cashirkaa duuban ay qaadan doonaan si ay ugu soo gaaraan cashirka habeen damba bixi doona ama isbuuciya waxaa la yirahdaa xiisada soo socda, right? Then aan ka hadalno vulnerability scanner. Marka qofkaasa la yirahdaa ama vulnerability scanner faa'iidaas uu leeyahay ilaa hadmaan shay wax la yirahdo. This is why organization ay ugu baahan yihiin qof vulnerability scanner ah ama takhasuskiisa ama wuxuu u xilsaaran yahay uu yahay vulnerability scanner. Ogaadase vulnerability scannerka qofka ah waxaa loo xilsaaraa keligiisa. Waxaa jiro, waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga inaad barato cyber security dhan aad ka barato vulnerability scanner, aad dhahdo aniga keliya waxaan baranaa vulnerability scanner, wax kale shuqul kuma lihi. Then hadhow aad ku shaqeyso vulnerability scanner. Vulnerability scanner iyo waxaa jira wax la yidhaahdo penetration tester. Farqigaana u dhexeeya ugu Penetration tester. Penetration tester ama pentester kaa dhahda soo koobtaba iyo vulnerability scannerka labaduba horta waa cyber security ay barteen, laakiin farqi weyn u dhexeeyo, right? Qofka vulnerability scannerka bartay iyo qofka pentester. Pentester waxaan leenahay qofka waxaa laga rabaa, qofka pentesting bartay markuu leeyahay, waa inuu yaqaano vulnerability scanner, waa inuu yaqaano how to hack xitaa sida vulnerabilitygaas, waa inuu yaqaano how to secure si loo sugo, waa inuu yaqaano, waa intaasoo shay inuu yaqaano. Laakiin qofka vulnerability scannerka bar ah ee shaqadiisa ay tahay keliya wuxuu qaabilsan yahay inuu yimaado shirkadda, uu systemka saaro vulnerability scanner, uu scan uu ku sameeyo, then cilad uu soo saaro oo uu yidhahdo systemka wuxuu leeyahay ciladaas, waxaan arkay laba cilad, waxaan arkay saddex cilad, kow, laba, saddex, shan, afar, like 1, 2, 3, 4, 5 until 10 uu ka gaa ama intaasoo cilad uu soo sheegay. Then wuxuu yidhi this vulnerability ama this weakness baa shirkadda halis ku ah, waa inaan bedeshaan. Keliya isaga intaas waa. Isaga marka ma qusayso inuu vulnerabilityga block saaro, right? Dad noocaas u shaqeeya waa jiraan, laakiin kuma badno Africa, kuma badno caalamka. Shirkadaha weyn oo hormaray balaayiinta ku bixiyo waxaa laga yaabaa qof keliya inay u xil saaraan vulnerability scanner inuu yahay, khaasatan haddii 10,000 computers ama intaasoo computer ay yeelaan oo kale aad u fara badan shirkadda, waxaa laga yaabaa inuu qof keliya u qaabilsan yahay scan inuu ku sameeyo, oo hadhow asaga la weydiinayo haddii cilladda ay soo korodho ama waxaa la yidhahdaa vulnerability hackers yimaadaan, vulnerability ay ogaadaan, then ay hacking gareeyaan shirkadda, isagaa lagala xisaabtamay. Waxaa leeyahay adaa vulnerability scannerka qaabilsanayd shirkadda, waxaa laga hacking gareeyey waxaas iyo waxaas, then maxaa dhacay, isagaa lagala xisaabtamay. Laakiin qofka pentestaga may, qofka pentestaga waxaa laga rabaa wuxuu ku shaqeyn isagaa vulnerability scanner ah, isagaa laga rabaa inuu securityga sugi karo, inuu exploit ku sameyn karo, hacking gareyn karo, inuu securityga sugi karo, inuu tips sheegi karo, yani tactic ama xirfad tips sheegi karo oo yani farsamo keeni karo. Isagaa laga rabaa inuu waxaas oo dhan isagaa laga rabaa. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka pentesterka ah wuu ka sarreeyaa qofka bartay vulnerability assessment, right? Anaga marka moodlekan waxaan baran doonaa, dhalinyaro, waxa loo yaqaano vulnerability scanner keliya inaan noqono, right? Moodlekan keliya waa dabcan koorsada waxaan dhahnay koorsada si guud ahaan moodlekan keliya nalagu baahan yahay, laakiin si guud ahaan aniga waxaa laga rabaa vulnerabilityga, vulnerability assessment inaan noqdo si guud ahaan, right? Laakiin qofka pentesterka ah waxaan dhahnay wuu ka ballaaran yahay. Qofka hadda yimid wax badan ku dhaafay cashir ah, inta ugu muhiimsan waa sheegay, waxaan sheegay dabcan waa duubaynaa cashirka, dib waa ula soo socon doontaa, khaasatan waxaa la yidhahdaa qofkan soo aqbalay, qofka ugu dambeeyay Cabdiqani. And then waan duubnay, marka dhib ma laha, waa la socon doontaa insha Allah. Waa kula soo wadaaga marka xiisad saa u dhamaato insha Allah. And then waxaan sameynayna wax loo yaqaano marka vulnerability scannerka. Waxaan dhahnay qofka ah wuu ka kooban yahay xagga xirfad ahaan qofka pentesterka. Mar walba ma ahan, shirkadda ay ku xiran tahay. Waxaa laga shirkadda inay ku dhahdo annaga waxaan rabnaa keliya hebel, tusaale ahaan hebel Maxamed ama saa hebel, waxaan kaa rabnaa inaad noqoto vulnerability scanner adoo ah pentester. Okay, aad leedahay shirkadda waxaa qaabilsantahay keliya qaybta vulnerability scanninga ama waxa loo yaqaana vulnerability assessment, right? Vulnerability waxaa laga rabaa inaad soo qeexdo waxay tahay, soo markaad soo hesho aad dhahdo wallahi systemka isbuucan waa baaray. Dabcan saa sheegna isbuuca inuu yahay iyo bil inuu yahay iyo sanad inuu yahay, shirkadda ayada kuu xadidayso ama policyga ama siyaasadda shirkadda ayada kuu sheegayso. Okay, halkaa waxbaa ka welwelin. Haddee waxay ku dhihi kartaa waxaan rabnaa maalin walba inaad saarto, ayada xuray u tahay adiga. Dabcan adiga haddii shirkadda u shaqeynaysa ku dhahdo maalinlaan kaaga rabnaa, tusaale ahaan subaxii shaqaalaha yimaada lagu dhahay 6dii ay soo galaan shaqada, waxay ka baxaan galabkii ay ka baxaan, tusaale aan dhahno 6dii subaxnimo ay soo galaan, soo galabkii aan dhahno waxay ka baxaan, aan dhahno 6dii kale ay ka baxaan ama waxay ka baxaan galabkii ay ka baxaan. Adiga muddo waxay ku jiraan, tusaale aan dhahno 6 saacad oo kale ama 7 saacadood ama intaas saacad oo kale. Xilliga ay ka baxaan adiga waxaa laga rabaa inaad scan saarto. Okay, aad leedahay maadaama shaqadaada ay tahay, adaa laga rabaa inaad vulnerability-ga scan saarto, then aad soo saarto, dhahdo wallahi qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasa soo arkay, shirkadda daanan laga bedelin, risk badanaa jiro, then that means waxay ka dhigan tahay halisaan ku sugannahay, waa inaan bedelnaa, right? Laakiin adiga ma qaabilsanid inaad block saarto. Sometimes aan ka hadlay, sometimes Africa oo kale shirkadda waxaa laga yaabaaba hal qofba in loo xil saaro ama dhowr qofood isku xirfadba in loo xil saaro waxaan oo dhan. So marka vulnerability scannerka waa ka kooban yahay waxa loo yaqaano pentester ama penetration tester qofka loo yaqaano. Si guud ahaan waa ethical hackers labaduba ama hackerka wanaagsan.
Baa labadu waa isku noqonaya, right? And then aan aragno notekeena, aan penka qalinka iska soo dhigo. Waxaan dhahnay marka aan soo aragno kan, waa aragnay slideka labaad. Marka waxaa su-aal ah, vulnerability maxaa la yidhahdaa? Right, questionka waxaa waaye, what's vulnerability? Right, vulnerability maxaa la yidhahdaa? Inaa waqti hore imaadaan saasay ku fiican tahay. Almost hadda macluumaad wixii aan sheegi karin dhan waan sheegay. So marka laakiin cashir maadaama uu duumayo, dib aa kala socon doontaa. Caawa waxaan ka hadalnay vulnerability scanner iyo vulnerability, sida shirkadaha qofku uu qaabilsan yahay uu shaqeyn karo, waxaasoo dhan ka hadalnay. Laakiin cashirka waa duuban yahay, dib aa ugu noqon doontaa, Maxamed. Laakiin inkastoo ay wanaagsanayd inaad nagala soo gaarto si aad u fahanto xitaa hadda waxaan rabaa aan ka hadli rabo, laakiin waxbaa ku wareerin. Cashirka aan duuban dib aa ugu noqonaysaa adiga soo waqti markaa u hesho kale dib ugu noqon, dhib male. And then waxaan sameynaynaa, dhalinyaro, aan kasoo tago, aan notekeena tago. Waxaa loo yaqaana marka waxaan dhahnay, waxaan ka hadlaynay marka vulnerability scanner, vulnerability scannerka oo caawa aan dhahnay moodleka aan gelayna ah. Waxaan dhahnay oo levelka koowaadna ah. Dabcan koorsada waxaan dhahnay waa levelka koowaad aan baran doonaa sheyga, levelka labaad aan baran doonaa iyo levelka saddexaad, right? Saddexda levelba, shay walba saddexdiisa level aan baran doonaa oo ah qeyb hoose iyo qeyb dhexe iyo qeyb sareba, beginner iyo intermediate, advance, saddexda qaybood, right? And then waxaan dhahnay vulnerability maxaa la yidhahdaa? Marka vulnerability waxaa waaye, saan hore mar badan aan usoo sheegnay, waa weakness softwareka gudihiisa laga helo, software laga dhex helo, softwareka wuxuu doono ha noqdo, right? Ama hardwareka laga dhex helo, hardwareka computerka. Weakness keliya ma noqdo, software keliya kuma dhaco, hardwarekana wuu ku dhacaa. Laakiin anaga normally qaybta softwareka aad u qaabilsannahay markii la joogo cyber security. Macnaheedu maa hardwareka nama quseeyo oo shirkadda hardwareka tacbaan haddii soo gadato ama server hore oo old ee soo gadato, wuxuu ku shaqeynaya gebigiisa wax taga ay yihiin, waana quseysaa inaan u sheegno. Laakiin si guud ahaan annaga inta badan aad waxaan ugu xisaabtamaa waxa loo yaqaano softwareka ma ahane, waxaan ula jeedaa softwareka, laakiin hardwareka aad nooma quseeyo. Laakiin waa laazim waaye inaan si guud ahaan u fahansannahay laftirkiisa. Marka waxaan dhahan, dhalinyaro, markaan intaas sheegnay, waxaan sheegnay oo kale, waxaan sheegnay ama waxaan dhahnay weakness ku dhaca hardwareka, softwareka, waxaas oo dhan buu ku dhacaa. Then wuxuu sababaa in la hacking gareeyo ama exploit lagu sameeyo, la hacking gareeyo oo laga faa'iideysto, and then systemkiina sidaa lagu hacking gareeyo. Then waxaan dhahnay vulnerability scannerka qofka ah, waxaan sheegnay inuu yahay vulnerability scannerka. Waxaan dhahnay vulnerability scanner waa software that automatically sug. Maxaa marka vulnerability scanner? Waxaan kasoo hadalnay vulnerability. Waxaa jira shirkadaha waxay leeyihin, aan dhahnay vulnerability guy ama qof qaabilsan, aan dhaho vulnerability scanner guy. Scanner wuxuu qaabilsan yahay keliya, saasay ugu dhawaaqaan dabcan, waa ama vulnerability assessment ama qofka qaabilsan vulnerabilityga. Iyo waxaa jira vulnerability toolasha la isticmaalayo, scannerka toolasha laftirkooda. So halkan wuxuu ka hadlaya marka waa toolashi waaye. Wuxuu yidhi vulnerability scanner da waxaa waaye software waaye oo automatically u sameynaya, si automatic lah u sameynaya identify inuu sheego known security weakness, vulnerability ama weaknesska jiro inuu sheego. Dabcan scannerska labaan u qaybinaynaa. Halkaa la soco, dhalinyaro, waxaa laga yaabaa hadhow inay macluumaadkaas muhiim ku noqdaan. La soco, waxaan leenahay scannerska wax lagu scan gareeyo markaan joogo cyber security, right? Laba qayb aan u qaybinaynaa. Midna waa scanner oo automatic u shaqeeya, right? Waa imaanaysaa, waxaan dhahaynaa tusaale ahaan dhahno 10,000 computers aa shirkadda yaal, right? Dhammaantood hal software aa noogu xiran ama annaga waa ku wada xiran aan kasoo qaadno ama scan aan saarayna. Waxaa laga yaabaa inaan systemka aan isticmaalayo uu yahay system hal mar awood u leh inuu waxaan oo dhan sameeyo, scan wada saaro, kow, laba, saddex, afar, then uu kasoo saaro meesha result, jawaab uu nooga soo saaro, then jawaabta aan isticmaalno. Waa kan automatic isaga isku saarayo, dabcan u saaraya systemka. Waxaan laga yaabaa, dabcan saa sheegnay, shirkadda ay ku xiran tahay intay kaa cusubto. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo bil, waxaa laga yaabaa Isbuucii 3 maalmood, waxaa laga yaabaa hal maalin, waxaa laga yaabaa bishii, sanadkii hal mar bis inay ku dhahdaba, oo anaga shirkadeena halistaa badan ugu baqayno. So marka shirkadda ayadaa ku xadidaysa oo ku siinaysa waqtiga, policyga ayaga quseeya. Adiga maadaama aad tahay scanner ama vulnerability scanner aad tahay, keliya waxaa laguu sheegay waqtiga loo baahan yahay kuu sheegay, right? Sometimes waxaa laga yaabaa inay ku fasaxaan, ay ku dhahaan, "May, adiga waqtiga u aragtid waa kugu kalsoonnahay. Waqtiga adigu aragtid inuu vulnerability, waxaa la yidhahdaa scan in la saaro shirkadda, laazim inaad saarto." So markaasoo kale ugu fiican tahay. Inta badanna shirkadaha weyne respectiga leh inta badan saas isticmaalaan, oo shaqaalaha qofka isagaa loo daayaa, employeeska ama qofka securityga qaabilsan. Waxaa la yidhahdaa, "Qiime mar walba oo aragto inuu systemku u baahan yahay, samee," right? So adiga marka si guud ahaan shirkadda ula soconaysaa. Waxaa laga yaabaa subaxii inaad timaado, aad fifiiriso computer si guud ahaan, kor aad ka wada fifiiriso, yani adoonan dhex gelin, aad qiimeyso, then aad isaga tagto, right? Waxyaaba badan ku ogaan karaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaaba mararka qaarkood keeni kara systemyada computerada oo kale employeeska isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa in ayba damin, inay daminaan laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay update, inuu u baahan yahay oo kale, aynan update u samaynin. So adiga waxyaabaha dhanaa fiirinaysaa, then hal mar aad samayn karaysaa. Markaasoo kale haddii lagu fasaxo waaye oo lagu yiraahdo waqtiga u aragtid vulnerability scanner ama scanka samee, right? And then scanka jawaaba soo saaraysa, waxaad leedahay waxaas ciladaasaa jirto, then idinka waa inaad samaysaan wixii aad baartaan. Tusaalahan waa labkii oo kale, caafimaadka markii la joogo oo kale, qofki inuu qofkii baaro, then jawaabtii uu soo saaro, then jawaabtii doctorka dhow uu soo saaro isagana wixii ku fiicnaa daawadii. So halkaana marka cyber security markii la joogo, scannerka waa isaga qofkii labka joogay camal ay ka dhigan tahay, oo wixii uu soo qiimeyn, then jawaabta wuxuu soo saaray ciladaas ciladaasaa jirto, then ciladii waxaa loo gudbinay qaybta groupka qaabilsan penetration testerka, ama haddii shirkadda si guud ahaan leedahay SOC analyst hadday leedahay, marka ayada qaybta SOCga layerka koowaad mahan, layerka labaad iyo layerka saddexaad, inta badan layeradaasa loo gudbin. Dabcan waxaan terminologieskan iyo waxaa laga yaabaa inay si isdabadhadhaaf u shaqeeyaan hadhow shirkadahoo kale, laakiin waxba ku wareerin, faham guud le ka qaado. Like qasab maaha shirkadda inay sidaa u shaqeyso, right? Laakiin normally caalamka sida wax u shaqeeyaan saasay wax u shaqeeyaan. And then aan isaga soo tago, aan tagno vulnerability. Marka may kamaanan dhameynin. Waxaan dhahnay waa software scannerka, vulnerability scanner waa software si automatic ah u raadiya weaknesska systemka ku dhaco ama taba cilada ku timaado systemka, right? Waxaan leenahay marka wuxuu sameynaa software versionku qiimeynaa. Tusaale ahaan wuxuu fiirinaa softwareka, tusaale ahaan dhahno any software oo ku jiro, tusaale ahaan softwarada ku jiro waxaa laga yaabaa inay yihiin software editor, wax lagu edit garay aan kasoo qaadno, right? Ama waxay isticmaalaan oo kale software, ama kasoo qaadno xitaa aan dhahan operating systemyada xitaa, like muhiim waa laftirkeeda uu sameyni windowga la isticmaalayo, haddii Linux la isticmaalayo, Apache serverka la isticmaalayo, hadduu yahay server old, hadduu waxaasna uu soo sameyni, right? Waxa versionada dhan software versionku soo saaray. Then adiga khibradda adoo kaashana, haddaa aragto versionku inuu yahay tusaale ahaan version 2.3.1 oo kale hadduu yahay Apache oo kale aan kasoo qaadno, right? And then waxaa ogaatay ama Apache aan dhihin, serverka markaa uu isticmaala aragtay. Then waxaa aragtay serverka hadda waqtiga ugu dambeeyay inuu yahay updatekiisa uu maraayo, waxaa aragtay inuu maraayo 5 oo kale, 5.3 oo kale, right? Waa uu sheegaysaa, waxaa leedahay laazim waa inaad bedeshaan serverka versionka, waa inaad bedeshaan, sababtoo ah waxaad leedahay sababtoo ah iska waa vulnerability. Then intaas adiga ku qusayso markaad tahay vulnerability scanner, kuma qusayso inaad adiga shakhsiyan usoo bedesho. Haddii lagu fasaxo markaa waa meesheeda, right? And then waxaan leenahay wuxuu sameynaa sidoo kale inuu vulnerabilityga qaybta database oo kale soo fiiriyo, inuu detecting sameeyo waxyaabaha maxaa la yidhahdaa, haddii uu jiro weak password oo kale, weak waxyaabaha la isticmaalayo kale hadduu jiro, waxaasna inuu soo qiimeeyo encryptionka haddii weak uu yahay oo kale, ama protocolada la isticmaala protocol old ay yihiin oo laga tegey. Waxaasoo dhan yaa qiimeynaya? Waxaa qiimeynaya scannerka, toolka aan dhahno oo aan dhahnay vulnerability scanner, right? And then waxaan imaanaynaa marka maxaa marka vulnerability waa sheegnay. Maxaan leenahay marka halka ayada ah waxaan arkaynaa vulnerabilityga, popular vulnerability scanner, kuwa ugu caansan. Dabcan intaan keliya maha, kuwa ka caansanaa jiro, laakiin inta ugu caansan ee zaa'idka loo isticmaalo, annaga khaasatan koorsadeena aan isticmaali doono. Nessus waa tool aan isticmaali doono, shirkadaha isticmaalaan. Dabcan free maahan, laakiin waxaan u malaynaa inuu ka kooban yahay 16 Hal mar uu noo qaban karo waa arkaynaa gudihiisa horta markaan galno, saasaa noogu fudud. Open VAS ama Open VS waxa dhahdaba ama Greenbone sometimes ay dhahaan. So toolishan dhammaanta waa arki doonaa, Nexpose iyo toolishan waa arki doonaa kuwa freega dabcan. Si dabcan waxaa hadda kaasoo kale Nessus haddaan aragno kale, wuxuu leeyahay versionka freega. Haddaan aragno kale oon si fiican u barano, hadhow shirkadda aan tagno kale scan waa isticmaali karnaa, isaga waa isticmaali karaynaa inaan scan saarno. Dabcan waxaan u maleegaa waxaa loo bixiyaa si bilaa loo bixiyaa, shirkadaha u bixiyaan inta badan, shirkadaha aad u badan way isticmaalaan. Dabcan waa kan ugu caansan ama kuwa ugu caansan oo kamid yahay si guud ahaan, right? And then waxaan leenahay arkaynaa waxa loo yaqaano Nessus muxuu yahay. Tusaale ahaan intuu noo soo qabtay Nessus, wuxuu yidhi waa one of the world's most popular vulnerability scanner, waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan vulnerability scannerska la isticmaalo, right? Halkii mar wuxuu qaban karaa 70,000 inuu hal mar plugging ku sameeyo, inay wax soo galaa in iyo out iyo inuu iska in out yaan dhihin, scan inuu hal mar ku wada sameeyo. Waxaasoo macluumaad uu awood u leeyahay inuu sameeyo known vulnerabilities. Vulnerabilities laba qayb loo qaybiyaa: vulnerability la og yahay oo known ah iyo vulnerability aan la ogeyn, like cillad la og yahay oo caalamka laga aqoonsan yahay oo la yidhahdo cilladda noocaasi noocaas waay, halbeeg gooni la siiyey, halbeeg gooni la siiyey iyo cabir gooni ah, rate lagu qiimeeyo, la yidhahdo cilladda khatarteeda waa high ama waa low ama waa media ama dhexdhexaad. And then aan dhahno ama cillad aan la aqoonin noqon kartaa unknown eh, right? Knownka cilladda ah waa iska fududahay, inta badan softwaredan way soo qabtaa. Cilladda aan la aqoonin inta badan qofka vulnerability scannerka laazim waa inuu update ahaadaa, inuu la socdaa newska meelaha lagu soo update gareeyo. Waana tegi doonaa insha Allah levelka labaad markaan marayno. Laazim qofka markuu yahay security ilaalinaya inuu update ahaado. Waxaa jira website dhowr ah ama meelo khaas oo lagala socdo waxyaabaha soo kordho 24 sac gudahooda ee security u baahan. So meelahaas kala socon, then wuxuu ogaado shirkadii ku dabaqaa, isagaa laga rabaa inuu update ahaado, right? And then waxaan leenahay haddaan kasoo tagno cilladda, waxaan dhahnay, right, qof soo codsaday ma lahan. Marka waxaan dhahnay marka wuxuu qabanaa waxaasoo dhan uu qaban, wuxuu qabanaan dhahnay free versionska, free version uu leeyahay, laakiin versionkaas aad uu kooban yahay, laakiin wuuna anfici, right? Ilaa 16 IP address uu allow scan inuu ku sameeyo, 16 IP address uu awood u leeyahay. Hadda inay kasii dhimeen aan u malayn, laakiin toolku waa arkayna markaan gudihiisa tagno. Dabcan wuxuu u baahnaan doonaa inaan soo degsano toolka isaga, maadaama Linuxka uunan ku jirin. So waa soo degsan doonaa. Ma aqaan waqtiga noo suurtagelaya, waqtigu qaadan dabcan, laakiin idinka laftirkiina haddii laptop nii dhow yaa soo degsado, haddii cashirka markaan duubno ni soo dira aad soo degsanaysaan, is okay. I think duubmaya, okay, wuu duumaya. And then waa soo dejinaynaa. Aan dabcan tagno Linux keeni. Waxaan leenahay VMware. Haddaan soo shito tusaale ahaan aan Linuxkii ka Linux, and then aan sameeyo Metasploit aan u baahannahay. Aan dhahno hanoo soo shidmo. Alright, okay. Okay, hanoo soo shidmo, inaa mar hore shida ahayd, so dhib ma lahan. Okay, marka waxaan ka hadlaynay si guud ahaan, dad gadaal ka yimid waxaa laga yaabaa xoogaa ina ay aad ula qabsan, laakiin inta hore introduction ahaan basic hore kusoo sheegnay, right? So cashir markaan nila soo wadaa dib u fiiriya waxyaabahan ka hadlay, basic guud iyo si guud ahaan wax u fiiriya, inkastoo wax badan ahayn wax naga tegey, laakiin haddana saa muhiim waxaa ah saydan ugu wareerin koorsada say u socoto, laazim waxaa ah inaad fiirisaan waxa loo yaqaano cashirka dib u fiirisaan, right? And then waxaan sameynaynaa toolka inaan soo degsano. Toolka waa iska normally sida loo soo dejiyo toolasha caadiga waay, wax badan kama bedelno, laakiin wuxuu leeyahay version free ah. Marka version free aan aad u fiirin doonaa si aydan ugu wareerin hadhow xitaa markaa soo degsanaysaan laftirkiina. Then wixii practical ah laga yaabaa inaan dib u dhigano, saan u practical garayno, right? Waxaan arkaa marka inuu diyaar noo yahay, aan fiiriyo marka iyada ah. Okay, aan dhahno dabcan waxaa wanaagsan inaad update u dirto marba haddaad tool soo degsanayso, sida packageka waxyaabaha kaa maqan aad u hesho, right?
Aan dhaho control iyo plus iyo shift aan la qabto, aan banaan ku baxo, control L, clear screen. Then hadda aan soo degsano marka, ama aan dhaho sudo apt update. Update aan ku hubiyo, haddii kale waxaa laga yaabaa inuu cilad noo keeno. Passwordkan geliyo and then almost waqti ma qaadanayo maadaama update aan hore u dhahay. So waxaa wanaagsan mar walbna update dhahdo, haddii upgrade uu u baahan yahay upgrade aad samayso. So aan soo furno browserka si aan usoo degsano toolkan u baahan nahay ee Nessus. Aan gudihiisa galno. Toolka aad noo caawin doonaa, tool aad u weyn waaye. Shirkadaha isticmaalaan markay rabaan inay scan shay saaraan oo kale. And then aan dhahno toolka aaway, aan dhahno magaciisa waxaa la yirahdaa free, aan boqoro free download aan dhaho tusaale ahaan. Magaciisa wuxuu ahaa Nessus, right? Website-kooda aan raadino. Right, waa kana pagekooda. So aan fiirino, gudihiisa aan galno, click aan sameeyo si aan usoo degsano. Hadda macasaan uu egyahay. Annaga hadda wax weyn samayn mayno, download baan dhihi doonaa. Dabcan xaggaan haddii versionka aad bedelaysid oo kale, laakiin annaga maadaama Linux aan gudihiis ku dejinayno wax ma bedelayno. Laakiin haddii aad bedelayso xoraa tahay oo aad ku degsanayso Linux kale. Laakiin annaga hadda Linux aan isticmaalayno, versionka iyo waxa dhankana noogu habboon, maadaama si automatic uu noogu dooray, kaasaa recommend ama lagula taliyaa. So inaan degsano, so isagaan degsan doonaa. Waxaan dhihi doonaa si simple aan naqaanay download, right? I think kan ba inuu yahay version ku dibay 10 2 of 1, and then waxaan leeyahay "I agree." Then ma weyno, aad uu fudud yahay, wuxuu gabigiisa soconay ilbiriqsiyo gudahood. So wuu degi. Then waxaan sameynaya inaan furfurno. Si aan furfur lahayn iska simple ah. Waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano Okay, complete, waa degay. Intaa keliya u baahnaaba. Soo furfurid waa marka meesha muhiimka ah. Open aan leeyahay, si toos ah yaan usoo dhexgeli doonaa. Xitaa haddaan halkaan open kasoo dhihin, waxaan sameyn karaa inaan iska xiro, maadaama qaybta downloadska si automatic igu galaa, meeshaas baan ka degsan doonaa, right? Oo ah qaybta downloadka inuu toos igu galo, right? Waxaan sameynayaa inaan dhaho aan iska xiro sidan hadhow xitaa ugu wareerin, aan kan xitaa xiro, and then aan baxno downloadska homeka caadi aan tagno, then aan dhexda keensano saanan ugu wareerin. Aaway downloadska? Xaggaasu geli. Filekan iga masax. Filekan waa marka filekan u baahanahay oo isaga ah. Fileka file hore halkan aan dilayday. Halka anoo jooga marka waxaan sameynaya right click, then waxaan dhihi doonaa open terminal here, halkan igu fur, right? Qaab kale oo soo furan karta inaad caadi usoo baxdo, caadi usoo qorto downloadska, aad usoo dhex gasho, cd download aad dhahdo, saa usoo dhex gasho, waa isla meeshii, laakiin inaad gudaha kasoo dhex furno saasaa fiican, right? Aan soo dhawey screen saa nadiif ugu aragtaan. Okay, saan u hubiyo inaan haysto, waxaan sameynaa ls oo list ah, waxa downloads ku dhex jiro istus. Then wuxuu itusaa inaan haysto Nessus 10 versionka aan haysto, right? Isagaan copy dhahan doonaa si aan u furo gudihiisa. Waxaan leeyahay marka sudo apt, ama waxaan leeyahay sudo keliya. Sudo haddaan qoro, then waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano dpkg, right? And then waxaan dhihi doonaa -i, then Nessuska aan soo qaatay halkan paste ku dhihi doonaa, simple. Intaa kaliya u baahan tahay. Then intaan dhihi doonaa passwordka i weydiin, passwordkan gelin doonaa. Waqti badan ma qaadanayo normally. Wuu degi, ilbiriqsiyuu ku degi weliba haddii qadka uusan cuslayn. Right, wuxuu leeyahay Nessus scanner, sorry, xagga wuxuu nagu sheegay versionka. Maahan versionka guud maahan, hore aan usoo aragnay versionka isaga ah, right? Aan dabcan toolkan aad u weyn yahay, marka saan u degsano, wuxuu leeyahay marka halkan you can start Nessus, waa bilaabi karta scan by typing, adoo qoraayo. Xaggan wuxuu nagu siiyey macluumaad aanba screenka noo weyneysaan, wax walba nadiif noo noqdaan. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad bilowdo scannerka, waa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano, wuxuu yidhi halkan you can start Nessus scanner by typing, adoo qoraayo waxa isaga ah systemctl and then start inaad dhahdo. Okay, isagaan ka bilaabno, systemkan ka bilaabo, highlight aan saaray ilaa laga gaaro, ilaa laga soo gaaro intaas, right? Copy, copy ii dheh. Then intaa markaan soo qaato, sidii oo kale haddaan leeyahay halkaan waxaan leeyahay sudo. Sudo markaan dhaho, Ma intaas keliya inta wixii aan soo qaatay oo ka ahaa oo uu yiri qaado, inta aan soo qaatay system CTL ka ahaa unbaa halkan paste ku dhahanay, right? Paste, then waa ka. And then hadda gudihiisaan ku jirnaa, laakiin sida muuqata weli nooma bilowno. Maxaan sameynaynaa? In aan halkan haddaa u fiirsato, wuxuu leeyahay "You can start Nessus scanner", packageka scannerka, right? Scannerka haddaa u baahan tahay, kor oo kale haddaan fiirino, kor haddaan fiirino, right, saas waa ku haysanaa. Keliya waxaa noo haray, then wuxuu leeyahay go Nessus add, saad usoo fiiriso inuu kuu degay 8831, right? And then waxaan samayn karaa marka inaan aan soo dejiyo, inaan start ku sameeyo, right? Inaan start gareeyo oo ah inaan dhaho, tusaale ahaan, inaan dhaho, aan soo celiyo commentiga hadda ugu dambeeyey, aan dhaho marka hadda waa start, right? Waa shiday, yani wuu shidan yahay. Waxaan u baahanahay inuu shidan yahay soo ku ogaana. Keliya meeshaan start aan dhahay, start meeshaan ka dhahay, waxaan ku bedelaa status, yani xaaladda uu maraya si aan u ogaado, yani xaaladiisa ma live ba, ma shidan yahay mise waa dansan yahay. Status, I think status saas loo qori jiray. Aan fiirino, enter, right? Wuu shidan yahay. Xaggan wuxuu leeyahay waa active. Active macnaheedu waa ka dhigan tahay waa running, wuu shaqaynaya, right? Intaas waa intaan u baahnayn toolka isaga aan ugu baahnayn. Aan iska yareeya hadda screenka saan ugu shaqo galno. Marka waxaa su'aal ah, toolkii saan ku isticmaala marka? Ilaa annaga hadda bilow aan nahay, toolka inaan isticmaalnaan rabnaa, saan ku ogaana toolka? Waxaan tegaynaa marka, waxaan soo shidanaa browser, any browserka in aan haysano, Firefox haddaan soo shido. Ilaa toolka hadda waa qaybtii horeysa un baan qaadnay, ilaa hadda maynan toolkii degsan. Waxaan samayn keliya waa un waxaan u diyaarinay environmentiga keliya aan diyaarsanay, right? Then waxaan sameynaa toolka saan u degsado, waxaan leeyahay, waxaan qoraa HTTP ama local aan dhihi karaa, ama halkan laftirkeeda waxaan u malaya inayna siiyeen linki aan isticmaali karayno, right? Kor inuu ahaa u malayn meeshan ku arkay. Okay, halkan wuxuuna siiyey, wuxuu yidhi saa u gasho linkiga aan isticmaala. Okay, aan dhahno open link. Okay, ah, wuu daahay. Okay, iga xir linkii, uma baahnay, anaa caadi u galay. HTTP, waxaan leeyahay HTTPS, right? Intaa keliya HTTPS markaan dhaho waa colon, waa xira. Then waxaan leeyahay backslash backslash, then waxaan leeyahay Kali Kali, and then waxaan leeyahay calaamadii waa soo xira, haddana colon aan leeyahay, then waxaan leeyahay 8843 mise 34 34, right? Then intaan leeyahay, then wuxuu leeyahay, wuxuu gudaha iisoo gelin doonaa toolkaan soo degsanay. Halkan wuxuu leeyahay warning, potential security, then halkan riska ka jira uu leeyahay, laakiin waa un toolka isaga waaye Firefox, maadaama uunan aqoonin toolkan awood u leeyahay inuu dhexda u galo wax walba macluumaad ama iskaan saaro, saas darteed uu leeyahay, laakiin macnaheedu maa toolka ah maahan. Marka toolka waa tool international oo shirkado badan isticmaalaan. So aan dhahno ama toolka ugu caansan waa hadda markaan soo arkaynay, aan arkaynay. So tool marar badan aad noo caawin doono waay, right? And then aan dhahno waxaan u baahanahay waxaas maahan, go back, taasaa lagu talina, no, advance aan leeyahay, right? Advance markaan dhahnay, halkan hoose aan imaanay, waxaan arkaynaa accept the risk. Haddaan dhaho, then continue, accept the risk, then wuxuu samayn doonaa inuu toolkii isoo shidmo, saa ujeedaan, right? And then halkan waxaan arkaynaa marka inaan continue dhaxa awoodaan u leeyahay, sidoo kale inaan register offline aan dhaho. Waxaan dhihi karaa setting ige. Okay, iga celi settingka. And then aan dhaho continue, anoon register dhihin, continue. Then waxaan dooran doonaa, dabcan waxaan sheegnay toolka inuusan free ahayn, sida haddii aan soo aragnay 16 meelahaas oo kale IP address inaan scan saari karayno, laakiin toolka waa tool aad u weyn, 70,000 muu ahaa waxaan soo aragnay oo awood inaan intuu u lahaa. Then waxaan leenahay waxaan keliya u baahanahay register for Nessus Essential keliya. Then waxaan dhihi doonaa continue. Then xagga wuxuu u baahay magac, tusaale ahaan any name, tusaale ahaan waxaan dhihi doonaa Cabdallah la yiraahdaa. And then waxaan dhihi doonaa magacayga labaad Cabdul, tusaale ahaan Cabdul. Bas wuxuu weydiinaya email, so emailkaaga inaad gelis, Gmailkaaga. Laakiin waxaan dhahnaa annaga maadaama ethical hackers aan baranayno, marar badan waxaan u baahannahay emailka meel walba inaan iska gelin, right? Laakiin inaad geliso emailkaaga waa caadi, yani waa tool lagu kalsoon yahay, maahan tool hadda maahan ama crack ama wax kale maahan, waa tool kambaniyada badan ay isticmaalaan oo Europe iyo meel walba laga isticmaalaa, yani shirkadaha weyn aan ka wada, kambaniyada waaweyn isticmaalaan. Laakiin haddana saa ay tahay, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragto Aysan aad dhahdo meeshaan emailkaaga geliso waa laga haboon yahay. So markaasoo kale waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano temp email, temp email, right? Dhalinyaro, waxaan leenahay temp email any like kan oo kale. Email waxay bixiyaan saacado ah, tusaale ahaan laga yaabaa qaarkood daqiiqado, 40 daqiiqo meelahaas oo kale. So kana iska isticmaali doona email nu siina daqiiqado kadib, right? Emailkaas una sii Gmail ama email. Then haddaan hoos soo wado, hoos haddaan soo wado, waxaan arkaynaa meel ay noogu soo dhaco messageka ama fariimaha noo soo dhaco, right? Gmail haddii noola soo diro, tusaale ahaan qofaa kula hadlay oo kale, waxaa rabtaa inaad la sheekaysato oo kale, laakiin marabtid Gmailkaaga saxda inaad siiso. Kanoo kale isticmaalaysaa, waxaa leedahay Gmailkayga waa kana, macluumaadka igu soo dir. Then macluumaad markuu soo dir halkaan ay kugu soo dhacaan, then si automatic ula bixi doontaa. Then waxaan leenahay copy noo dheh. Then aan tagno Nessus, aan Gmailkan fake aan soo qaadanay aan gelino, right? Intaa waa haysaan. Aan dhaho right click, right click, si aan paste ugu dhaho. Right click. I don't know why right click u diidan yahay. Right click, please fill. Okay, aan dhahno, aan dhaho right click. Haddaan dhaho mouseka iga dheeraad. So aan dhaho marka, and then markaan Gmailka beenta geli ama aan dhahno temporary emailka aan gelini, been ma ahan, waa team email jira, laakiin waqti go-an uu leeyahay. So waana free, so marar badan ku anfici doonaa haddii aad isticmaasho. Then waxaan dhihi doonaa register. Then wuxuu samayn doonaa inuu register garay. Wuxuu leeyahay verify email, emailkaaga verify garay in adiga tahay saan u hubiyo. Then waxaan tegaynaa temp email, waxaan fiirinayaa inuu noo soo dhaco wax fariina. Hoos daan soo wado, hoos daan soo wado, right, hoos daan soo wado. Halkan waxaan arkaa inay email ii soo dhacay, verify your email, emailkaaga verify garay. Then haddaan hoostaan imaano, waxaan arkaynaa email noo soo dhacay. Sidoo kale open markaan dhahnay, waxaan arkaynaa inuu emailkan noo soo dhacay oo na leeyahay inoo soo direen Nessus ama toolka shirkada groupka iskale, teamka iskale. Then waxaan leeyahay verify email, emailka verify garay oo keligaan samayn doonaa saan gudihiisa u galo. Intaa keliya u baahanahay. Wax yar kadib waxaan arki doonaa inuu verify yahay emailka la verify gareeyey. Then awood waxaan u leeyahay toolka gudihiisa inaan galo. Saan gudihiisa u galaynaa, toolka laftiisa u arkaynaa, right? And then waxaan sameynaynaa, dhalinyaro, toolka saan usoo dejino. Dabcan wuxuu sameynaa verify uu sameynaa, wuu hubinahayaa. Then verify inuuna siiyo, verify success, wuu ku guuleystay. Then haddaan dib usoo noqono, tagan uma baahni. Waxaan u baahnaa halkan waxaan leenahay waa soo verify garaynay. Then wuxuu sameyn doonaa keliya inuu galo. Uu galo, wuxuu leeyahay continue. Then halkan waxaan geshan doonaa magacii, tusaale waxaan dhihi doonaa admin oo kale aan magac u bixin doonaa toolkan admin. And then waxaan dhihi doonaa two. Dabcan wuxuu magac noo weydiiyey maadaama shakhsi aan u isticmaalayn, saasuu noo weydiiyey. Laakiin haddii aan u isticmaalayn meel shirkad oo kale, markaa waxaan u bixinaynaa magaca shirkadaan siinaynaa. Laakiin hadda iska dhahno halkan admin aan iska geliyo, admin aan ahay kule, aan kasoo qabo 1 2 ama admin keliya aan u daayo. And then passwordka password baan ka dhigo, password iska fudud aan iska gishto. Laakiin markii scanner caadi uu yahay, ma habboon ina password fudud gashato, password macquul adag inaan gasho, password 123. Then aan dhaho submit. Then wuxuu samayn doonaa inuu submit garoobo toolkii. Wuxuu leeyahay wuxuu bilaabi doonaa marka inuu toolkii dego. Dabcan halkan waqti uu qaadan doonaa mana aqaano, waxaa laga yaabaa inuu naga qaato waqti. So ha iska qaato waqtigiisa, please wait. And then wuxuu samayn doonaa download, xoogaa waa yar culus yahay, waqti uu qaadanaa. Hadduu bilowmay saan ujeedno. That means waxay ka dhigan tahay toolka isagana waa haysanaa. Aan isaga tago marka toolka isaga, right? Ha iska dego, wax culis iguma haayo, intaas keliya aan ugu baahnaa. Ha ii dego, markuu ii dego aan arkeynaa. Hadduu hadda noo degina malaha cashirada soo socon arkeynaa, right? Sidoo kale waxaan u baahanahay, dhalinyaro, inaan sii hagaagsano, maadaama aan dhahno waxaan ku practical garayn doonaa TryHackMe. Then website-kooda inaan sii tagno laazim waa aan iska soo diiwaan gelino. Then waxaan qoraynaa TryHackMe ama TryHackMe keliya website-kooda, ama gudaha uu soo galay, laakiin banaanka anagoo joogna aragno keliya aan dhaho TryHackMe keliya. Haddaan qoro, then website-kooda weyn aan soo gudaha usoo galo, TryHackMe. Waxaan arkaynaa markuu website-ka soo galo, xaggan waxaa noo socdaan dhahnay Nessus. Waxaan iska xiray waa un emailkii iyo wixii aan iska xiray, laakiin kan toolkan waqtigiisa iska qaato.
And then waxaan leenahay halkaa markaan nimaadno TryHackMe aan soo galno. Dabcan sida normal isku diiwaan gelin jira unbaad register u samayn karaysaa. Aan fiiriyo hadduu yiro qof gadaal ka yimid malaha. Alright, waa dhannahay, qofka maqan ma unan iman. Okay, aan dhahno iga xir, uma baahni. Dabcan hadda account ku jiro, account horaan geliyaa ku jiro, laakiin waa ka saaraa saan u aragno account cusub. Accountka aan ka saaro, aan dhaho view profile. Right. Then saanuu kuu soo bixi doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa kusoo biir. So waxaan dhihi doonaa join for free, waxaan ugu biir, laakiin laazim waay Firefoxkaaga inuu ku jiro account inuu leeyahay laazim waay. So saa waa iska fududahay dabcan, waa wada haysaan. Waxaa soo furinaysaa un tab cusub hadhow saa accountkaaga u geliso kale. Maan TryHackMe maahan, markaa Firefox soo geliso google.com oo kale haddaan dhahno google.com, google.com, account si loo geliyo basic waa taqaanaan, laakiin se aan ni tuso. Dabcan iconka kuma soo muuqan hadduusan account kuugu jirin. So iconkaas ku dhufan doontaa, then waxaad dhihi doontaa sign inaad dhihi doontaa, right? Ama haddii account hore uu kugu jiro, add account aad dhihi doontaa, account cusub ku dari doontaa. So aniga account hore ku jiro. So marka accountkaaga caadi unbaa gelin doontaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Account hadaa leedahay, account Gmail aa leedahay, laazim waay, ilan hadda waxaad cashir kula socotay waa account waay. So accountkaaga unbaa gelin doontaa halkaas iyada. Then TryHackMe markaan halkaan dhahno, wuxuu dhihi doonaa un accountkaada geli. Yani haddaad account hore uu ku jiray, aan dhahno join, then waxaan dhihi doonaa accountkaa dhow dooran doonaa Gmail, ama waxaan dhihi doonaa Gmailkeena geli. Then si automatic ah wuxuu noo soo dhigi doonaa optionna iyo wax la door doona. Kuwa waxaa doonta iska dooro, caadi waa, yani wax culeysa malahan. Iska dooro sheygi markaa uu aragto, xagee kasoo maqashay oo kale, YouTube aan kasoo maqlay, wax saas oo kale. Adiga information, macluumaad ku guud oo saafi oo kale ku weydiin, waxa iska door dooro waxa u aragto, then next, next, then saas waxaa ku haysataa waxa loo yaqaano accountkaaga, Gmailkaaga saasaad kusoo gashay, waxa loo yaqaano account oo ku yeelatay TryHackMe. Sorry, mayga iga dhacay. And then waxaan leenahay dhalinyaro, intaa keliya u baahannahay. Cashirkaas waxaan arki doonaa saan u samaysan lahayn Nessuska. Ilaa hadduu u socda wuu yara culus yahay, waqti u qaadanaa. So hanoo dego, cashir soo socon ku practical garayn doonaa isaga iyo toolka labaad oo noqon doona OpenVAS oo kale aan fiirin doonaa, right? And then aan aragno waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaan arki doonaa Nikto ama Nikto kaa dhahdo, toolka isagana isticmaali doonaa. Waxa loo yaqaano accountkaygu wuu soo galay, marka hore banaanku iga jiray. So halkaa kore haddaan imaano, xaggaa kore aan iska masaxlahaas dashboardka ay ku qoran tahay, dashboardka inta ay ku qoran tahay iska masax. Then waxaan ku qoraa access, access aan ku qori doonaa. Then waxaan dhihi doonaa enter access. Ma intaa dashboardka masax waxaan ku qoray access. Dabcan markaan isticmaalayno TryHackMe, laazim waa inuu VMware noo shidan yahay, right? So VMware noo shidan waa inaan haysanaa VMware uu noo shidan yahay si connection uu dhaco. So marka VM ku si loo xirta ama sida loo shito, dhalinyarta xoogaa ka ceesha wax ka sheegan, laakiin waa iska fududahay, ma adko, right? Haddaan nitus insha Allah. Muxuu ahaa waxaa, right? And then waxaan dhahnay, sorry, waxbaa halkaan ku arkay, marka kaas ay mashquulin. Aan kusoo noqdo cashirka. Haddaan hoos usoo dego, waxaan arkaa halkaan inuu siinaa VMware, waxaan ula jeedaa VPN, Open VPN. Adiga waa soo degsanaynaa, download aan leenahay. So mar walba isagaan isticmaali doonaa, waa iska fudud yahay, wax culus maahan. Open file, almost wuu noo degay, right? Haddaan dhex galno sida haddii aan usoo dejinay oo kale, aan nimaadno meesha downloadku noo dhex yaalla, then waxaan dhihi doonaa right click, then waxaan dhihi doonaa open terminal. Dabcan waxaan ku baraad kale garay ku celceliya, casharada soo socda ma ku soo celcelin doono, haddii kale waqti badan noogu dhumay maanta dhan VPN si loo xirto kale haddaan dhaho mar walba sharxa. Laakiin hadda mar si fiican u fahan, haddaa ku weerarto kale markaas okay, waa ustaad ku celi waa dhihi karaysaa, laakiin marka hore waa inaan isku daydaa laazim. Midna ogaada, waxa fududaysanina waxyaabaha yaryar isku tegi doono waa waxa hadhow noqon doono kaa dhigi doono qof fieldiga bartay ee cyber security yaqaana. Saan sheegnayna, diblomada ama koorsa waxay noo insha Allah noo noqon doontaa ilbaab aan suuqa ugu geli karno, like qofka Inuu haysto laba shay isku haystaan sheegnay. Theory ahaanna uu dhisan yahay, wixii uu fahamsan yahay waxa maxaa laga wadaa, at the same time u fahamsan tahay waxa loo yaqaano practical ahaan u hayso. Saa darteed cashir walbo practical plus theory uu yahay, theory plus practical, theory soo hore laazim waay. Then markaan imaan halkan, waxaan leenahay ls, saan u aragno waxa ku dhex jiro folderkan gudihiisa waxa ku dhex jiro oo ah downloadska. Then waxaan arkaynaa inuu ku dhex jiro halkaa kore VPN iyo xaggan toolka hadda aan degsano Nessus ahaa oo ilaa hadda socdoon degin weli. Right, VPN saan ugu xirinaynaa marka taas waa aan dib usoo noqdo. Maya, waxaan joogay terminalka uu ahaa terminal koowaad, not this one, terminalka labaad uu ahaa. Right, kan uu ahaa, kaas aan minimize ka dhaho. Then waxaan leenahay marka saan u furano, marka waxaan leenahay ama u shidno, waxaan leenahay sudo, right, open VPN. Intaa keliya u baahan tahay oo deedna VPN fileka soo qaadanay, filekan isaga ah oo soo degsanay, inaad copy soo dhahdo, copy, then halkan paste ku dhahdo. Intaa keliya u baahan tahay waa un intaas. Right, then passwordkaada aa geliso. Intaa waa haysaan. Intaa keliya waa VPN-ka. Laazim mar walba waxaan dhahan lab aan xalin doono, aan ku practical garan doono, TryHackMe challenge aan xalin doono, waa laazim inuu noo shidan yahay, dhalinyaro, VPN-ka inuu noo shidan yahay. Then halkaan markuuna keenay, wili wuu socdaa. Dabcan sometimes inuu waxaa laga yaabaa uu kaa diido, laakiin mar labaad inaa ku celisaa laga rabiyaa. Waxaana keeni kara jam inuu jiraa dhici karto, maadaama platformka aad u weyn yahay. Laakiin hadda wuxuu yiri completed, wuu dhamaystirmay ka dhigan tahay. Seen ku ogaan karaa TryHackMe? Haddaan tagno meesha hadda aan kasoo degsanay, halkan waxaan arkaya not connection inuu leeyahay. Laakiin haddaan kor u baxno oon dhahno refresh, halkaan aragno refresh aan dhahno, waxaan arkaynaa inuu connect aan dhihi doono. That means waxay ka dhigan tahay hadda waa connected, means inaan TryHackMe hadda la xirannahay oon awood u leeyahay lababka ku jiro dhammaantood inaan ku practical garayn doono. Simple, intaas u baahana caawa. Toolka hanoo dego. Ilaa hadda wuu soconay, waqti uu qaadanay. Please wait. Installationkiisa waqti uu qaadan. Dabcan wuu noo soo shidmi. Kaliya intaas oo baahan tahay, iska xir. Cashirka soo socda insha Allah ku practical garayn doonaa, shidi doonaa toolkan isaga Nessus. Dabcan waa tool weyn, tool vulnerability scannerska ee isticmaala, xataa markii la joogo SOC analyska tool la isticmaalo waay. Then waa arkaynaa insha Allah cashirka soo socdo saan ugu practical garayn lahayn, saan aan ugu faa'iidi lahayn, say shirkadaha u isticmaalaan u arki lahayn. Dabcan in yaroo basic ule intaa yaraa naga badnaan doonto ama nagu filan inaan faham guud ka qaadano. Hadhow haddii ay noo suurto gasho inaan fursad ku helno inaan ku shaqeyno fieldigan ama cyber security ahaan aan ku shaqeyno, in aan gudaha u geli karo waxa loo yaqaano, aan kan iska xiro hal mar, inaan ku shaqeyn karo toolka loo yaqaano Nessus, toolka loo yaqaano haddii scanner aan noqonayo, vulnerability scanner, scam scanner laba kaliya la soco, scan shay scan la saarayo. Scammerna waa qofkii scammerka caadi ahaa ee dadka dhaco, scamnimada ku shaqeysta, like hacker maaha, saa marar badan sheegnay, waa un qof khayaano ku shaqeysta, asagoo ka faa'iideysanaya emotional qofka ama xaaladda marka uu ku sugan yahay. Dabcan cashirkan caawa intaas ku egyahay, waqtigii aan ugu talagalnay waa dhaafay weli. Hadday su'aalo jiraan waa soo weydiin karaysaan, haddaysan su'aalo jirin waa xiraynaa. Haddii su'aalaha qabtaan oo isleedihiin, maadaama caawa cashirkii uu yahay isbuuc noogu dambeeyey, su'aal hadday jiraan.